Dhawaaqaya dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u diidiyeen, Allahayow u dhiib.
Halgan dheer oo ay xorriyadda u galeen walaalaha Jabuuti, hadda waxay ku naaloonayaan madax bannaani jirsatay 41 sano. Jamhuuriyadda aanu walaalaha nahay ee Jabuuti waxay sanadkii 1977-kii iska dulqaadeen gumaystihii Faransiiska. Haddaba halgan nuucee ah ayay xorriyadda u galeen walaalaha Jabuuti? Waa kuway halgamayaashii door weyn ku lahaa in Jabuuti ay hesho madax bannaani? Dhibaato intee leeg ayay gumaystihii kala kulmeen shacabkii xorriyadoonka ahaa?
Inuu gumaysigu magaalada Jabuuti gaar ahaan uu ku xeeriyey silig ayaa ku xidhnaan jiray magaalada Jabuuti, siligaas oo loogu talagalay dadka muwaadiniinta ee reer Jabuuti ee dalka ku nool inaanay soo gelinba magaaladooda Jabuuti inaanay soo gelin. Siligaasi qofka soo dhaafana la xabadeeyo. Marka waxaad arki jirtay dadka oo siliga gadaashiisa ay waalidadu joogaan, laga yaabo caruurtiina inay siliga gudaha, xagga gudaha joogaan, amase caruurtii oo dibadda ku hadhay ay waalidiintii gudaha joogaan.
Warbaahinta qaranku waxay idiin baahin doontaa barnaamijyo, waraysiyo iyo taariikh ku saabsan dariiqii shacabka Jabuuti ay u mareen in gumaystihii Faransiiska ay iska dulqaadaan. Ka daawo SNTV, kana dhegayso Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooda ku doonayaan.